Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Haddii taa markii ugu horreysay channelka aragtaan, fadlan subscribe ii saara. Haddaa horey noola joogtayna, commentiga iyo like-ta, ra'yigaagana muhiim waaye. Aadaa umahadsantihiin. Sheekadan maanta idiin wado waxay ka dhacday dalka Mareykanka sanadu markay ahayd 2019-kii ee bisha Oktoobar. Sheekadan waxay ku dhacday lamaano isqabay ama reer family ah oo ilmo yar haystay. Ninka magaciisa waxaa la dhahaa Joseph. Waxaa usoo gaabsanaa magaciisa sidii documentary-ga markaan daawanayaba loogu soo gaabsaday Joe. Joe iyo xaaskiisoo magaceeda la dhaho Mangi. Mangi waxay u dhalatay dalka Shiinaha, laakiin Joseph wuxuu u dhashay dalka Mareykanka. Marka waxaa dhacday in subax uu soo toosay. Markuu soo toosayna wuxuu waayey xaaskiisii oy xalay isla seexdeen ayuuba waayey. Gurigu ka fiiriyey. Dabcanna markaan uu soo kacay, wuxuu kusoo kacay qaylada gabadhooda yar oo 1 sano jir ah ayuu kusoo kacay. Markuu soo kacay, hareeraha firfiiriyey, guriga ka firfiiriyey, taleefankeedii wuu yaalaa, boorsadeedii wuu yaalaa, alaabteedii waxay taala, wax kasta yacni oo qofka markuu baxaya, xataa hadduu dukaanka aadaya uu qaadan lahaa, gabadhaas alaabteeda way taalay. Marka wuu yaabay, wuxuuse dhahay iyadii way maqan tahay, alaabtiina way taalaa, waxaa laga yaabaa meelahan ay kasoo noqonayso, sidii yacni qof meel dhow kasoo noqonaya. Laakiin waqti ayay qaadatay inay soo noqoto, ma aysan soo noqon. Markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray Joseph inuu waco booliska. Booliska markay imaadeen, waxay baareen taleefankeedii, maxaa ku rahda, wax kastoo dee guriga yaalay. Gabadhan oo Mangilda waxay ahayd, waxay u dhalatay dalka Shiinaha. Si aan iyada xogteeda sariica idinkuu dhiibo ama iyadoo degdega, Mangi faamilkeeda waxay u ahayd ilmaha keliya oo ay haysteen. Waxaa la sheegay xilligii iyadoo ay dhalatay in Shiinaha waqtigaas loo ogolaa ama meeshii ay ku nooleed, anigoo markii ugu horeysa aan maqlo, laakiin documentary-gan aan kusoo daawaday, in loo ogolaa hal ilmo oo keliyata faamilka inay koriyaan. Marka waxay ahayd ilmihii keliya faamilkooda ay dhaleen. Hooyadeedii aabaheed jacayl bay siiyeen, wax kasta. Yacni ilmo waxay ahayd maasha Allah oo qof kasta uu dee jeclaan lahaa inuu ilmaheeda ahaado. Yacni suuxsay xariifadu ahayd, waxbarashadeeda, wax kasta tig bay ahaayeen. Marka waxaa dhacday in, maxaan ku rahday, Mangi markay weynaatay, wax baratay, waxay kasoo tagtay dalka Shiinaha, waxay imaatay Mareykanka, waxay ka diyaarisay master. Masterta markay diyaarisay, waxaa la sheegay in profesorada mid kamid a jaamacadda u dhigi jiray uu ka codsaday in ay shirkadiisa ka shaqeyso. Sidaas darteed shirkadiisa ay uga shaqeyn jirtay. Waqtigii ay shirkadiisa ka shaqeyn jirtay, waxay baratay ninkan magaciisa la dhaho Joseph ama Joe. Wayna isjeclaadeen, aad bay iskaga heleen. Maxaan ku rahdayay, Shiinuhu tagay, si rasmi maxaan ku rahday guurkoodii ay u shaaciyeen, way isguursadeen. Dabcanna muddo yar kadibna waxay dhaleen gabar yar. Gabadhooda yar waxay jirtay sanad. Marka waxaa dhacday in 5 bilood kadib ay heshay shaqo. Shaqadii markay heshay, waxay sheegtay in maadaama ay, maxaan ku rahdaye, ayada keliya ay ahayd qofka soo gelin jiray guriga dakhliga, waayo ninkan markii shaqada ay isku baranayeen uu ka hooseeyey, iyadaa ka sarreysay. Asagoo wuxuu ahaa wato baranayay, degree buu watay, marka iyadana master bay heer master bay ay gaartay. Marka waxbarashadii markay isguursadeen kadib, waxbarashadii buu ku yara laabtay si uu mastertiisa u diyaariyo, maadaama isagoo wax baranaya. Marka iyada unba guriga soo gelin jirtay dakhliga. Marka saas maadaama ay tahay, waxaa dhacday in shaqadii meeshii, yani maadaama uur ay isku ogaatay inay leedahay waqtigaas, gabadheedu yarta uurkood ay lahayd, ay iska joogtay oo tiri: "Waxaan rabaa inaan noqdo full time mom, inaan noqdo oo ilmahayga keli aan u noqdo, aana meel aadin ama aan guriga joogo." Marka gabadheeda yartaa waxay dhashay 2018-kii. Sawiradooda waxay isugu dhigi jireen baraha bulshada sida Facebook oo kale. Waxay muujinayna ahaayeen qoys faraxsan oo isjecel. Laakiin su-aasha weyn waxay ahayd, maxay Maangii uga tagtay guriga iyadoo wax walba ka tagtay, xitaa ilmaheeda yar? Yacni waxaa la sheegay in aysan caadadeeda ahayn ama aysan ahayn qof iska dhaqaaqa oo dee wax walba gadaasheeda kaga tegi kara. Maangi iyo hooyadeed waxaa la sheegay in ay lahaayeen caado aysan marnaba labadooda midna aysan goyn. Caadadaas oo ah subax kasta markuu waagu baryo inay hooyadeed wacdo. Everyday waa inay, maalin kasta waa inay hooyadeed wacdo. Hadday hal maalin kaga tagto, yani waxbaa dhacay labadooda. Qofkan haduu hooyada hadday soo wici weyso ama gabadhu wici weyso, dabcan sida la sheegay gabadhu badanka wici jirtay, inay hooyadeed aamini jirtay inay wax dhaceen. Marka waxaa dhacday in Mangi hooyadeed waxay sheegtay in ay ugu dambeysay.
Bisha 9-keedii, taariikhda si fiican noogu haya guys, bisha Oktoobar 9-keedii wixii ka dambeeyey ma aysan soo wicin waalidkeeda. Ninkan markuu tegayo booliskana waa bisha 10-keedii, waa maalin kadib. Waxay dareemeen marka waalidkeed, waxay dareemeen inaysan lasoo xiriirin. Maxaan ku rahdaa, waxay la xiriireen saaxiibteed oo ku nooleed meel u dhow si ay u hubiso, si ay u hubiyaan xaaladeeda. Saaxiibteed markay timid, Jo wuxuu u sheegay inuusan garanayninba halka xaaskiisa tagtay. 15-kii Oktoobar waxaa la wareystay Jo. Dabcan booliskii baa imaaday. Booliska markay imaadeen 15-ka Oktoobar baa la wareystay. Waxaa lagu yiri, "Aaway?" Wuxuu sheegay in, maxaan ku rahday, uusan war u haynin meelay aaday, in moobilkeeda ay ka tagtay, alaabaheeda oo dhan ka tagtay. Marka booliska waxay imaadeen gurigiisa ay baaritaan ugu sameeyaan. Guriga markay yimaadeenna taleefankeeda waxay ka heleen siro waaweyn. Sirahaas waxaa ka mid ah in gabadhan iyo ninkan labadoodaba taleefanadooda markii la baaray wayba isduubi jireenba. Markay is arkaan ama ay guriga iyagooda jooga wada sheekeysanayaan, waxaa ku jira recording hal saaca, mid 2 saacadooda, mid saacadii bar ah. Yacni booliska daalisa u dhegeysanay inay wuxuun ka soo dhex saaraan hadalkooda. Labadooduba way isduubayeen. Sidoo kale wuxuu keenay laptop. Laptopka waxay ku qortay waraaq afkeeda Shiinaha ay ku qortay, ay leedahay, "Aniga waa tegay, ninaan jeclahay, hebel hebel baan jeclahay, Shiinaha ku nool, maxaan ku rahdaa, waxaan rabaa inaan asaga la noolaado." Marka asaga wuxuu yiri, maadaama aan arkay messagekan ay laptop ku qortay, sidaas darteed ma aanan raaraadin oo dee iskumaana mashquul. Waxaan siri maadaama aanan ogaaba inay qof kale xiriiri lahayd, qoftaan iyadoo la qabayba nin kale xiriiri lahayd, waxaas laakiin sax maaha. Marka wuu ogaa isaga. Markii booliska baaritaan sameeyeenna, xogtaasi waxay noqotay run oo Mangi waxay xiriir la lahayd nin kale oo Shiinaha joogay. Dabcanna codadkooda markii boolisku dhageysteen marar badan, isagu weliba wuxuu leeyahay, "Aniga waxaa rabaa inaan kala tagno, maxaan ku rahdaa, iyadoon dhibaato dhicin, iyadoon waxba balaayo noo imaanin, inaan si nabada ku kala tagno," ayuu dhahayay. Marka dee shaki baa jira. Qofka ugu dhow waa isaga, qofka ugu dhowaa ugu dambeeyey waa isaga. Qof iska baxaya ma jirto, taleefankiisa ka tago wax kasta. Wuxuu leeyahay way safartay. Hadday macnaha safartay, boorsadeeda qaadan lahayd, moobilkeeda qaadan lahayd, ma lug bay ku safraysaa, maxay ku safraysaa? Waxaasoo dhan, su-aalahaasoo dhan bay booliskii isweydiiyeen. Ninkan oo magaciisa la dhaho Knight, ahna dembi baaraha, maxaan ku rahdaa, sheekadan, wuxuu ahaa yacni cajiib cajiib. Su-aalaha weydiinayay iyo si wax u kashifay iyo si wax u qarsoonaayeen isma lahayn. Wuxuu sheegay ninkii Jo ahaa in subaxdii uu waayey xaaskiisa oo, maxaan ku rahdaa, uu guriga ka waayey, in uu aaday asagii gabadhiisa. Waxaa lagu yiri, wixii ugu horreeyay aad samayseen maxay? Markaa quraacateen, waxaa samayseen aaweeda istirmeel bay aaday, maxaad samayseen? Wuxuu sheegay in gabadhiisa yarta uu kaxeeyey oo uu rabay inuu, maxaan ku rahdaye, banaanka soo meel lagu socdo uu geeyo, ay labadoodaba soo socsocdaan. Ninkii dambaaraha ahaa wuxuu ku yiri, markaad baxday ood banaanka aaday oo guriga ka baxday, guriga miyaad xirtay oo furaha waa ku rogtay mise waa ka tagtay? Wuxuu yiri, waa xiray, furihiina waa ku rogay. Waa lagu laba celiyey laba jeer sidii oo kale. Haddana yiri, wuxuu yiri, saa uga tagtay adigoo xaaskaaga maqan tahay, aad sheegtay inay furihii ka tagtay, aad sheegtay inay taleefonkeeda ka tagtay, wax kasta ay ka tagtay, sidee albaabka adna uga sii xiratay? Yacni sidii kaano inaysan soo noqonin aad ogtahay camal. Marka waxaa dhacday in baaritaan lagu sameeyey gurigii. Haddana gurigii markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la helay, maxaan ku rahaa, kabo dhiiqale. Uu sheegay maalintaas meeshu soconayay uu xirnaa. Kabii dabcan waa la qaaday. Sidoo kalena waxaa la arkay in gabadhiisa yartaa lugta xoogaa dhaawac kaga yaalay. Markii la weydiiyo lagu yiri, maxay tahay waxaana, wuxuu yiri, aniga maadaama stress ugu furan yahay, xaaskayga maqan tahay, waxaanse way igu yara qaylisay, way oohinteeda badatay, marka waan yar qandhuuftay unbuu yiri. Marka maadaama dee dadkaas waxaas ilmaha loo xadgudbay, waxaas ayna ogolayn, waa la yar xiray iyadoo la ciqaabayo, yani sababta ilmaha gacanta ugu qaaday maxay tahay. Intuu xidhnaa ayaa guriga haddana baaritaan lagu sameeyey. Guriga markii baaritaan lagu sameeyey, inta horta guriga baaritaankiisa aanan aadin, ninkan markii gabadha ay umushay, gabadha yarta ay umushay, waxaa u timid hooyadeed. Annaga Soomaalida bas hamoodaya, laakiin ajaanibta qaar saasaa jirta. Hooyadeeda u timaaday, yani gabadha ama way aadaa guriga hooyada ama waa loo yimaadaa. Marka gabadhan hooyadeeda u timaaday oo dee wadankii kale ka imaatay, hooyadeed markay u imaatay, hooyadeed waxay ka caawinaysay dee gabar hooyada u baahan bay leehayde, Wixii hawshii oo dhan, maadaama markii ugu horreysay ilmo dhasha ay tahay. Marka waxaa dhacday oo la sheegay in Joy uu ka xumaa in hooyadeed u timaado, inuu dhibsan jiray, inuu markasta oran jiray: "Hooyadaa goormay tegeysaa? Hooyadaa maxay naga qabanaysaa? Hooyadaa maxay saan?" Adigu ninkan islaantii buu dhibsadayba. Sidoo kalena waxaa la sheegay in islaanta, anu ma garanayo luuqada miyaysan aqoonin, I don't know, laakiinse maxaan ku rahaa, Mangi iyo hooyadeed markay isla joogaan waxay ku hadli jireen af Shiinays, afkooda, luuqadoodii ku hadli jireen. Luuqadooda markay ku hadlayaan isaguu dhibsan jiray. Marka dee horta wax fiican maaha inaad qof idinkoo idinla jooga aad luuqadiina ku hadashaan. Qofku wuxuu dhihi karaa miyay ku xamanayaan, xumaan bay kaa sheegayaan. Laakiinse se u badan tahana waxaan u malaynayaa maamada ma aysan aqoon English. Marka waxaa dhacday in waxyaabahaas oo dhan uu ka xumaan jiray, inuu maalin kasta uu dhihi jiray: "Hooyadaa guriga ka kaxee, hooyadaa guriga ka dir," in dhibaatooyin badan uu, maxaan ku rahdaayey, uu dee uga imaan jireen. Marka maamadii aduu calaa kul xaal markii dambe way tagtay. Waxaa dhacday in la helay booliskii baaritaankii guriga markay baarayeen ay heleen buug uu ku qortay isagu uu leeyahay, oo ah buug dee buugyadan lagu qorto xasuus qorka, haa, xasuus qor buug ah baa la helay. Buuggan xasuus qorka waxaa ku qoran wuxuu samayn doono, yacni haddii boolis ku yimaado ha oranin xaaskaygii dheh, xaaskayga, yacni wixii ha ka dhigan wax maadi ah oo mar hore dhacay, yaan lagaa dareemin, maxaan ku iska ilaali jawaabta noocaasa markay boolisku, su-aasha noocaasa markay boolisku weydiiyaan jawaabta noocaasa bixi. Ninkan wuxuu oran lahaa oo dhan wuxuu kusii diyaarsaday buug buu kusii qortay. Wuxuu oran lahaa oo dhan oo dee uu yiriba dee ayuu buug kusii qortay. Waxaa lagu yiri habeenkii markii la wareystay, waxaa lagu yiri: "Habeenkii iskugu kindameysa adigii iyada ma dagaal baa idinka dhex dhacay?" Wuxuu yiri: "May, anaga wax dagaal nagama dhex dhicin." "Goormaa ugu dambeysay markii dagaal idinka dhex dhacay?" "Markii dagaal naga dhex dhacay waxaa ugu dambeysay week ka hor. Habeenkiina waxaan ku iri waxaan rabaa inaan ku sameeyo, maadaama way daalaneed se ii sheegtay, waxaan ku iri massage aan ku sameeyo. Markaas waxay iigu tiri may, beri shaqaan leeyahay, ma awoodi karayo, waa iska seexanaya. Wax dagaal idinkama dhicin?" "Haa, wax dagaal nagama dhex dhicin." Adugu sidii siday u ahayd, ninkiina uu sidii u xirnaa, gabadhiina wax akhbaara laga hayn. Guys, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida in booliska lasoo wacay, iyadoo ay soo waceen laba qof oo dadkan meelaha socsocda keymaha iyo dadkaas taga ah, inay u sheegeen in ay meeshan wax ku arkeen. Waxay sheegeen labadan qof in ayagoo iska socda ay arkeen wax boorso ku jira. Boorsadii markii saa dee qorigan qori bay wateen, qoryaashan dee saa marka keynta la aaday iyo lagu socdo, qorigii saa ugu mudmudeen, waxay arkeen in uu yahay waxa halkan yaala madax bini aadan. Dabcan DNA-ga markii la sameeyey, booliska meeshii imaadeen, madaxan waxaa yeeshay gabadhii Maangi ahayd ayaa iska lahayd. Jirkeeda kale lama garanay meel la geeyey. Muddaana kasoo wareegtay, muddo sanada kasoo wareegtay umalaynayaa. Dee waa jirkeediiyo markaan ciidaba geli rabay buu ahaa. Marka waxaa dhacday in, maxaan ku rahday, ninkan marka dambaaraha oo Night magaciisa la dhahayay aad wuxuu u rabay in gabadhaas ay xaqeedii hesho, in dembigiisa ninkan dembigu gabadha u geystay ama dhibaatada u geystay oo dhan inuu ku sameeyo. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ugu hanjabi jiray: "Haddaa saan saa sameysid waa ku tarxiilaya wadanka, waa kaa tarxiilaya wadanka, umaadan dhalan," waxyaaba noocaas oo dhihi jiray. Marka maxaan ku rahdayey, ninkan waa la wareystay. Haddana waxaa lagu niyow, gabadhii jirkeeda waa la helay, waana dishay, meeshaa geysay, intii kala sheeg. Maxaan ku rahdaye, maxaad dhibaatadaasoo dhan ugu geysatay? Maxaa kuu kalifay waxyaabahaasoo dhan? Wuxuu dhahay: "Aniga ma dilin gabadhaas." Wuxuu soo istaagayba, "Aniga maba dilinba keliya." Markii dambena haddana wuxuu yiri, wuu kala hadlay, wuxuu yiri: "Waxaa dhacday in aniga iyadoo, maxaan ku rahdaye, murmayna oo ishaysana in ay kala tuurtay, kadibna ana waa kala tuuray, kadibna way dhacday. Marka way, maxaan ku rahdaye, way jabtay, madaxa miyaa jabay, meel lug miyaa jabtay, ma garanayo, kadibna way iska seexatay." Laakiin waa qof jajaban, jabka waa ogtihiin xanuunkiisa. Qof markuu jabo yani xanuunka waa ogtihiin. Qof jaban ma kula tahay inuu seexanayo? May. Meeshaas uu leeyahay waan jabiyey ama way ama dhulkan iska tuuray oo dee aniga kas igama ahayn ayaa u malaynayaa in loo malaynaya inuu ku dilay ama ay ahayd marka ugu dambeysay dee. Marka ninkii Jo ahaa ama Joseph ahaa waa la xiray. Maxaan ku rahdaa, waxay kuwii asaga u ahaa lawyerkiisii asaga wuxuu ku, maxaan ku adkaystay in uusan ahayn waxaan kas uu kama ahaa ay kaga dhacday, uusan dilin. Oo markii dambena maadaama jirkeedii waxaas qariyey, meydkeeda qariyey, uu u qariyey cabsi uu qabay, waxyaaba noocaasa. Laakiin ninkii Nat ahaa oo dambaaraha uu kasoo horjeestay. Wuxuu yiri gabadhan waa inay xaquuqdeeda hesho. Hooyo 28 jir ah wax qabsanaysay, maxaan ku rahdaa, asaga xataa biilaysay, ilmaheeda korinaysay, ilmihiisa korinaysay, in uu dhibaatadaas oo dhan u geysto, waa inay xaqeeda hesho. Haddana uu ugu hanjabi jiray: "Waan ku tarxiilaya, dhibaatadaasaan kuu geysanaya, sidaasaan ku yeelaya." Yacni aad buu ula bahalkeystay. Marka calaa kulli xaal guys, ninkii waa la xiray, waxaana lagu xukumay, maxaan ku rahday, 28 sano inuu xirnaado. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu isbedelo wax, haddii wax kale ay soo baxaan oo sheekadii isbedesho, maxaan ku rahday, waxaa la bedelayaa xukunka, waa la bedeli karaa. In yacni hoos looga dejinayo maaha, yacni in lagu kordhiyo oo lil abad looga dhigo, ilaa iyo adduunka intuu ka nool yaho dhan inuu xabsiga ku jiro waa looga dhigi karaya, waa la bedeli karaya. Laakiinse waqtigii 2022-kii waxaa lagu xukumay in 28 sano oo xabsiya uu qaato. Sidii baana lagu xiray. Wiil gabadh yartahayna iyadeed baa qaadatay. Dabcanna faamilkii ay kasoo jeeday Mangi waxay iyaga muhiimadoodu ahayd inay ogaadaan gabadhooda ay xaqeeda hesho, in, maxaan ku rahday, gabadhooda aysan iska bixin, nin aysan raacin, laakiinse dhibaato loo geystay. Laakiin gabadhaa waxa dhibaatada u keenay waxay ahayd in iyadoo la qabo oo nin qabo in dee qof kale ay jacayl la wadaagto, saas dheeraadna ay tahay ninkii uu ogyahay qabay. Marka ninkan gabadha wuxuu u dilay waxaa laga yaaba masayr dartii inuu u dilay, iyo aniga maxay iga weysay ay ninka kale ugu tagtay, waxyaabo noocaasa. Marka sheekadii Mangi halkaasay ku dhamaatay guys. Waxaan ka codsanayaa channelka inaad meel dheer ii gaarsiisaan, inaad subscribe ii saartaan, inaad like ii saartaan, inaa ra'yigiina muhiim u ah, inaa ra'yiga markaad bartanka maraysid oo sheekadu kugu socoto oo isleedahay yaa dilay oo kale, in aad ra'yigaaga inta post tiraahda dhiibatid. Aadaa umahadsantihiin. See you guys.